Iyadoo marka ay aroor hore tahay, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada inaad soo toosteen, shaqadii baad u diyaargarowday, carruurtaadina waxay u diyaargaroobeen markaa inay iskuulka tagaan, ayaa waxaa dhacday waxaad soo fadhiisateen markaa miiskii laydinku diyaariyey quraacda. Idinkoo markaa quraacanaya ayaa waxaa dhacday in ilmahaagii ama inantaadii yareed ay damacday inay soo qaadato markaa alaab miiska saarnayd. Dabeetana koob shaaha oo markaa xaaskaagu ay markaa kuu diyaarisay ayay daadisay iyadoo aan markaa ugu talagelin. Shaahii baa kugu daatay, dharkii baa kaa wasakhoobay, ilmihii yaraana dharkii baa markaa ka wasakhoobay. Aad baad markaa u xanaaqday, shucuurtaaduna isbedeshay, islaantaadii baad canaanatay ood ku qaylisay, sidoo kalena tii yarayd ayaad canaanatay sidii markaa iyadoo ay khalad weyn gashay oo kale. Intii markaa buuqaas uu jiray, waxaa soo istaagay markaa baskii carruurta u qaadi lahaa iskuulka. Dabadeetana maadaama buuq uu jiray, baskii uu ka tegey. Haddana waxaa dhacday markaa inaad adigu ku khasbanaatay inaad carruurtii aroornimadaad qaadid oo aad iskuulka geysid. Dabadeetana markii aad guriga ka baxday, waxaad xaqiiqsatay in adiga laftaadu aad habsan tahay, maadaama intaad iskuulka kusii socoto haddana aad shaqada kusii socoto aad shaqadii ka habsaamaysay. Gaadhigii baad markaa xawaare ku kaxaysay. Dabeetana waxaa ku qabtay nimankii markaa taraafiga ahaa. Halkiiba iyaguna ay waxoogaa ku haysteen, waxayna kaa qaadeen, maxaa la yidhahdaa, ganaax lacageed. Hadhow iskuulkii markaad geysay aad shaqadii timiday, manajerkaagii baa aad kugu qayliyey maadaama shaqadii ka habsaantay. Dhib yar oo fudud oo yacni ahaa in ilmahaagu shaah daadiisa waan ugu talagelin ayaa waxaad siisay xajmigiisii mid ka weyn, aad baad yacni u buunbuunisay. Dhibkaasa markaa wuxuu keenay in carruurtii iskuulka ay ka habsaamaan oo baski ka tago, adigii in ganaax lacageed laga qaado, iyo inaad shaqadii markaa aad ka habsaantid. Marka mar walba adduunyada intaad nooshahay waxaad isku daydaa wax shayga kugu dhaca ee dhibka ah ee aanad markaa jeclayn in aad siiso xajmigiisa xajmi ka weyn. Marka taa iska ilaalisid, waxaad arki doontaa markaa inaad free stress tahay, wax kastoo dhacana aad xalka uun focuska saarayso halkii ahayd inaad dhibaatada markaa buunbuuniso. Asalaamu calaykum.